Gabar u dhalatay Hindiya oo caan ka noqotay dalkaasi iyo caalamka kadib tallaabo ay ku dhaqaaqday. Divya Kakran ayaa yaraanteedii diiday in ay wax barato, hase yeeshee taa beddelkeeda waxaa u suurto gashay qorshe gacan ka siiyay caanimadeeda kadib markii tartan ay wiilal la gashay kaga guuleysatay. Gabadhan oo waalidiinteeda ay geeyeen goob lagu barto legdanka, halkaasoo ay ka baratay cayaarta legdanka ee sahashay inay heer ka gaarto kuna guuleysato bilado badan. Divya ayaa haysata abaalmarino kala duwan, iyadoo sidoo kalena ku guuleysatay abaalmarinta qalinka ee ciyaaraha Aasiya iyo kuwa dalalka barwaaqo sooranka. Weligay ma aanan jeclayn in aan iskuulka aado oo aan wax barto, waan ooyin jiray. Kadib hooyaday waxay go'aansatay inay i geyso meel lagu barto legdanka. Waxaan bartay legdanka, waxaana la legdami jiray, bay tiri, gabdho, balse dadku ima ayna xiisayn jirin. Ilaa markii dambe aan la legdamay wiilasha oo aan ka adkaaday, ayay sii raacisay hadalkeeda. Kuwo badan ayaa xiise u yeesheen qofka aan ahay, ayay tiri Divya. Divya ayaa sheegtay in ayada oo 8 sano jir ah legdanka ay kaga adkaatay wiil, ayna xilligaas ku guuleysatay lacag dhan $41. Xirfadda ayay sheegtay in iyada iyo walaalkeed ay barteen, balse waalidiintooda ay awoodi kari waayeen inay labadoodaba ka bixiyaan lacagta iskuulka legdanka lagu barto. Inantan oo sawiradeeda ay soo bandhigtay Olympic Channel ayaa tiri, aabbahay markii uu arkay hamiga aan u qabo ciyaaraha wuu igu taageeray, walaalkayna aniga ayuu ii dhaafay si aan horumar uga gaaro. Gabadhan yar oo ka soo jeeda reer sabool ah ayaan ka adkaan wiilasha oo kaliya, balse sidoo kale waxay meesha ka saartay dhaqanka ay aaminsan yihiin bulshada ay ka soo jeedo oo aan aaminsanayn in gabdhuhu ay ka qaybgeli karaan tartamada caynkan oo kale ah. Waxa ay aabbahay ku yiraahdeen, haddii aad lacag doonayso waan kaa caawin karnaa ee maxay tahay sababta aad gabadhaada ugu ogolaatay inay legdanto? Isla dadkaas ayaa maanta aabbahay u sheegaya in ay ku faraxsan yihiin horumarka aan gaaray. Gabadhan waxaa haatan tababar habka fogaan aragga siiya macallimiin jooga Yurub, kuwaas oo ka caawiya dhanka tababarka iyo xeeladaysiga.